Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku xiray Ibraahim Ruubo Cali oo ah walaalka ka yar Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Si rasmi ah looma oga sababta loo xiraa, hase ahaatee muddooyinkii ugu dambeeyey waxay baaris ku socotay, sida la tilmaamay, mas-uuliyiin ka tirsan guddigii arrimaha xajka uu ku dhex lahaa shakhsiyaad awood badan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Saraakiisha dowladda ayaan weli wax faahfaahina ka bixin arrintaasi, noomana suurtagelin inaan qadka teleefoonka ku helno wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur si aan wax ugu weydiina xarigga walaalkiis. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale waday la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo dad fara badan oo ka tirsan dowladda loo soo istaajiyey maxkamad. Kuwa qaarkood ayaa lagu waayay dembi, halka qaar kalena dembigii lagu helay maxkamaddu ay xukunno kala duwan ka soo saartay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.